Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago Igula Dalxiis buuggan. Yacni buuggan horaa khulaaso uga sameeyay, laakiin si aan maaragtay aan idin jeclaysiiyo aqrinta buuggan iyo buugaga lamidka ah, waxaan sameyn doonaa inaan mararka qaar maaragtay aan si wada jir ah aan maaragtay buugga uga wada dalxiisno. Marka buugganeeto waxaa la yiraahdaa marka koowaad The 10 Keys to Success. Waxaa qoran nin la yiraahdo John Beard. Sidoo kale wuxuu buuggaani ka kooban yahay 10 cutub. Isaga dhan waa buug yacni aada u kooban, oo waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay ilaa meeqo, 85 page. Yacni 85 page wax badan ma ahan. Wuxuuna ka kooban yahay 10-kan chapter ayuu ka kooban yahay, saa aragtaan. Tusaale, chapterka koowaad wuxuu ku leeyahay "Noqo waxa ugu wanaagsan ee noqon karto." Chapterka labaad wuxuu ku leeyahay "U dagaalam yididiiladaada." Chapterka saddexaad waxa uu ku leeyahay "Waqtiga saxda ha sugin." Chapterka afraad waxa uu ku leeyahay "Passionkaaga ha noqoto wax shaqeyn kara", yacni waxaa jeceshaha wax shaqeyn kara ha noqdaan. Chapterka shanaad wuxuu ku leeyahay "Tilaabooyin yaryar wax ku bilow." Chapterka lixaad wuxuu ku leeyahay "U diyaar garow meesha u socoto." Chapterka toddobaad wuxuu ku leeyahay "Guuldaradaada qaado." Sideedaad wuxuu ku leeyahay "Naftaada banaankeeda mase hareeraheeda fiiri." Sagaalaad wuxuu ku leeyahay "Xaqiiqso in guushu ay isbedesho." Tobanaadna wuxuu ku leeyahay "Qofaan adiga ahayn albaabka ma furi karo." Aan u imaano yacni cutubka koowaad buuggan. Cutubka koowaad amasaba buuggan cutubyadiisa markastaad aqrinayso, intaad sii dhex marayso, yacni Englishka uu fudud yahay, aad ku aqrisan karto. Haddana waxa uu leeyahay buuggaani qeybta ugu dambeyso, yacni cutub kasta dhammaadkiisa wuxuu leeyahay qeyb oo xasuusin ah oo uu ku xasuusinayo yacni waxyaabaha aad kasoo baranayso cutubkan. Inta badanna buugagu way wada leeyihiin, kuwa qaarna ma lahan. Hadda tusaale oo kale buuggan, cutubkan, yacni xasuusintiisa waxa ay tahay inaad wax u noqoto, yacni wax kasta ma noqon karto, laakiin inaad wax xun isku daydo. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay inaad si yacni daacadnimaha ah u fiirido awoodahaaga iyo daciifnimadaada, iyo sidoo kale in aad maaragtay isticmaasho, yacni awoodahaaga aad isticmaasho oo aad awoodahaaga sii xoojido, iyo sidoo kale inaad isku daydo in daciifnimadaada aad ku darto awoodahaaga aad ku darto, yacni daciifnimadaada meelaha daciifka ka taa aa ka shaqeeya, aa horumarine. Iyo sidoo kale wuxuu ku leeyahay yacni waa inaad ku shaqeydaa waxa aa haysato halkii aad rajey lahayd wax aadan haysan amaba dad kale wax haystaan aad rabi lahayd. Waa laga yaabaa intaa maanta inaan ku fikirno, "Ah, waxaas haddaan haysan lahaa, waxaasan samey lahaa." Marka wuxuu ku leeyahay qaybtani waxa aad haysato aamin, waxa aad haysato wax ku bilow, yacni wax kaa maqan ha rajayn ayay maaragtay qaybtani ku leedahay. Sidoo kale cutubkan wuxuu noo sheegaa yacni inaa yacni fight for your optimism every day, yacni u dagaalam wuxuu ku leeyahay yididiiladaada ayuu ku leeyahay. Iyadana sidoo kale waxa ay leedahay meel ugu dambeysa waxay leedahay yacni oo remember ah sida tii oo kale. Meeshan aan calaamadeey waxay tahay "Just because you want to do something doesn't mean the rest of the world shares your delight." Yacni micnaheeda ma ahan hadda adigu waxaan qabashadooda aad jeceshahay in adduunka oo dhan ay kula jecel yihiin. Yacni adduunka dadka jooga waxyaabo kale ay jecel yihiin. Marka adaa la rabaa inaa yididiiladaada mise waxa aad jeceshahay adaa u dagaalanto. Sidoo kale aan bal u imaano xasuusinta. Qaybtan waxay ku leedahay waa inaad fikrad sax horta ka haysataa waxa adiga muhiimka ku ah. Sidoo kale waa inaad iska ignore garaysaa yacni codadka negative-ka ah mase xumaanta ku jirto, iyo sidoo kale waa inaadan mar walba sugin aqbalaada dadka kale. Sidoo kale waa inaad isku daydo yacni inaad ku noolaato adduun dhab ah, yacni adduun yacni xaaladihiisa mase waxyaabaha aad ku riyoonayso waxyaabo inay noqdaan yacni shaqayn kara oo real laga dhigi karo, iyo sidoo kale inaadan isku qasin waxa la yiraahdo nolol riyo maalmeedka iyo waxa la yiraahdo yididiilada. Labadooda isku mid ma ahan. Iyo markasta inaad isku daydo inaad yididiiladaada u dagaalamto. Marka ha joojin, inaa yacni hama isdhiibin. So meeshan waxaa ku qoran "Never give up afifa." Marka tanna chapterkan saddexaad wuxuuna leeyahay "Ha sugin waqtiga saxda." Meeshan waxaa leeyahay really yacni waqti sax horta ma jiro. Dhammaantiin waqti sax ah inaan sugnaa laga yaabo, laakiin wax waqti sax ah ma jiro. Markaa aqrinayay buuggan waa markii aan YouTube channelka aan furay. Meeshaana waa meesha ugu dhiirigelisay inaan YouTube channelka furo, sababtoo marar badan waa jeclaa jiray inaan channel furto, Inaa barnaamijyo noocaas ah dadka usoo gudbiyo, laakiin haddana waqti sax aan sugi jiray. Okay, markaa jaamacadda dhameyso, markaa waxaas dhameyso, laakiin waxaa ogaaday wax haddaa bilaabayso waqti saxa malaha, markaa rabtaa bilaabi karta. Meeshaana waxay ahayd meesha igu kalifta yacni in aanan sugin waqti oo markaas aa bilaabo. Xaqiiqdiina markaas aa bilaabaa waqtigii saxda ahayd. Okay, aa u imaana xasuusinta cutubkaas. Waxa uu leeyahay yacni waqti sax ah ma jiro ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxaa ogaataa wax kasta oo aad sameynayso dhinac xun iyo dhinac wanaagsanba way leeyihiin. Marka adiga isku day oon inaad maaragtay wax uun u diyaar garowdo. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay yacni ha isku dayin yacni inaad ku fikirto wax walbo aad sameynayso inay perfect ku noqonayo mise wado saxa ah ay kugu taagnaayeen. Adigu yacni diirad saar, yacni horumarada yaryarka ah diirad saar, u diyaar garoow. Sidoo kale yacni in xukumadaada aad adigu aaminto, yacni waxyaabaha adiga saa wax u judge garaayayso adigu inaa aaminto waa marka koowaad. Mida kale waa caadi yacni inaa cabsato mararka qaar, laakiinse waa inaadan joojin. Midaana waxayna leedahay yacni aqbal in mararka qaar qaabka aad wax u waday ay tahay in wax laga bedelo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan hal qaab iskaga dhagano oo aanan rabin inaan bedelno, laakiinse waa in mararka qaar aad isku daydo qaabab kale oo ka duwan qaabkaas. Cutubka afraadna wuxuu leeyahay passionkaaga mise waxa aad rabto waa inay noqdaan practical. Yacni wuxuu ma ahan inay riyo iska noqdaan oo aad iskaga fikirto oo waxaasan rabaa inaan sameeyo. Wuxuu hadday si yihiin yacni wax shaqeyn kara mase dadka laga gadi karo, way dhib badan tahay yacni inaad dadka aad ka dhaadhiciso. Marka riyadaada mise waxa aad jecesha ha noqdaan wax shaqeyn kara. Qaybtan waxayna leedahay visionkaaga mise waxa aad rabto mustaqbalka, aragtidaada fog inay noqoto mid shaqeyn karta oo dhab ah. Waxa aad adigu ku fikirayso inay waxaan wax wanaagsan yihiin, yacni dadka kale micnaheeda maahan inay ayaguna ku fikiraan, dad kale fikrad kaa duwan ay haystaan. Marka mar walba oo fikirkaada uu yahay fikir adag, sidoo kale aan caadi ahayn oo bulshadu aysan aqoon, oo markasta ay adag tahay inaad bulshada aad ka iibiso fikirkaaga. Marka isku day in adigu naftaada aaminto. Haddaad naftaada aaminto, dadka kale way ku aaminayaan. Intaas ayay qaybtaanina baraysaa. Haddana u imaa cutubka shanaad. Wuxuu leeyahay ku bilow tilaabooyin yaryar. Inta waxaa ku sameey nuqdooyin yaryar aa kala jeedo. Waxa yararkaa maanta bilowdo, beri yacni saanay u dheeraanayaan. Marka ku bilow mar walba wax yaryar, yacni halkii aad ka sugi lahayd wax weyn inaa wax ku bilowdo. Isla qaybtan waxayna leedahay you don't need to prove yourself to anybody. Yacni uma baahnid nafsadaada inaad dadka kale u cadeyso. Shaqsiyaa tahay kartiyo leh, inaad dadka isku cadeyso aad tirahdo saasaan ahay, kanaan ahay, uma baahnid. Xasuusinta qaybtan waxay leedahay waxyaabaha yararka oo aad samayn karto marka koowaad horta sameey. Waxyaabaha basic ah inaad ka bilowdo, waxa perfectionka la dhaho mase dhammaystirnaanta la dhaho meel iska dhig. Yacni horumarka diirad saar, yacni inaa waxaan si tartiib u horumari karto. Sidoo kale maanta inaa waxaan ka shaqeyda bilow, beri meel iska dhig. Yacni waxaana ogaataa ganacsiyada ugu waaweyn in tillaabooyin yacni yar yara lagu bilaabo. Wax ma jiraan meel weyn laga bilaabay. Cutubka lixaadna wuxuuna leeyahay u diyaar garow meesha aa u socota ayuu ku leeyahay. Marka koowaad horta be honest with yourself, naftaada u daacad noqo. U imaana xasuusinta qaybtan waxay leedahay marka koowaad horta fikradahaaga iyo naftaadaba aamin. Marka koowaadna u diyaar garow hagga meesha aa u socoto. Mida kalena ha ka cararin dhibaatooyinka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhibaato markay arkaan inay cararaan. Mida kalena waxayna leedahay hadday waxaanu shaqey diidaan, isku day inaad si kale aad dhinac kale aad u bedesho. U imaana qaybtan waxay leedahay guuldarooyinkaaga si shaqsiya u qaado ayayna leedahay. Meeshan aan calaamadeyn maxaa ku qoran? Failing is a big part of the learning process that we must go through in order to advance ourselves in life. Yacni guuldaradu waa qayb ka mid ah hanaanka barashada. Marka wax baranayso, hanaanka aan marayda ayay guuldaradu ka mid tahay. Waa inaanan dhex marnaa yacni guuldaradaas si nafteena iyo nolosheenaba aan u wanaajino mise aan u qurxino. Yacni guuldarada wax laga carara maahan. Marka waxayna leedahay qaybtan aqbal gafkaaga, sidoo kale gafkaagana wax ka baran. Haddaa tahay qof gafkiisa ka carar mise guuldarada ka carar, micnaheedu waxay tahay inaad noloshaada half ka mid ah ku nooshahay, noloshaada aa ku wada nooleen. Marka mar walbo ma aragtay ee aad ka guuldaro badan tahay, waa runtii mar walbo aad dadka dhaqsi aad wax bara og tahay. Sidoo kale marka isku day inaad ka gudubto yani cabsida guuldarada, inaad ka gudubto. Muhiimadda cabsida maana, laakiin muhiimadda waxay tahay hadafkaaga. Hadafkaaga diirad saar, cabsida diirada saar. Cutubkaana wuxuuna leeyahay naftaada banaankeeda fiiri, yani naftaada waxyaabaha ku hareereysan fiiri.
Yacni kaligaa kuma jirtid qol, kaligaa kuma jirtid, bulshaa ku dhex nooshahay. Bulshada kuga hareereysan fiiri. Marka ha ka cabsano kuleeya inaad dadka isla barbar dhigto. Yacni isla barbardhigii ma ahan oo jealous-ka ahay dadka aad ka maseereysay oo dadka oo kugu keenaya isku buuqa kugu keenaya. Isbarbardhigan waxaa waaye dadka heerka ay joogaan iyo heerkaaga inaad isfiiriso, dad kadib dadkaas aad wax ka barato, dadkaas yacni aad dhiiranaan ka hesho waayo isbarbardhigano. Marka caado ka dhig inaad naftaada su-aal weydiiso, sidoo kalena caado ka dhig inaad dadka kale su-aalo weydiiso. Yacni mar walba noqo qof wax baara noqo, oo yacni markastoo aad tahay qof wax baara, yacni dadka kale wax weydiiya, waa mar walbo yacni ay fikrado badani kugu soo kordhaan. Cutubkana wuxuuna leeyahay: ogaaw yacni guushu inay isbedesho. Yacni guusha hal meel iskagama dhagano. Haddaad hal meel wax ku guuleysato, ma ahan inaad wada guuleysato, waa meelo kale inaad isku dayda inaad guuleysato. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa markaa hadaf gaarto inaad si hoose aad dareento ayay qaybtan xasuustaan leedahay, xasuusinta ayna leedahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad sii diyaar garowdo, yacni isku daydo inaad guul kale aad sameyso. Markaad meel ka guuleysatana, meel kale kuu furmayso, kuu muuqanayso inaad ku guuleysato. Marka isku day markaad meel ku guuleysato inaad meel kale aad raadiso. Guushuna inta badan waxay kaa caawinaysaa nafsadaada inay horumariso. Sidoo kale markastaad guuleysato, kalsooni ayaa helaysaa. Kalsoonidaas darteedna waxay kugu kalifaysaa inaad meelo kale oo aad ka guuleysan karto aad raadiso. Cutubka ugu dambeyn wuxuu leeyahay: qof aan adiga ahayn albaabka xiri kara ma jiro. So funny, albaabaan inta sameeya qof intaad ku qoray, macnaha waxay tahay yacni albaabkan haddaa xiran yahay adi lee furi kara, furihii qofkaana haysto, soo maahan? Marka wuxuu ku leeyahay marka koowaad waa inaad think sameysaa, inaad fikirto. Markaa fikirto kadib inaad isku daydo inaad ficil la timaado. Ficilka markaa la imaatana, isku day inaad waxaas tallaabadaas aad qaaday aad ka shaqeydo, joogtaydo, guuldarada aqbasho, dadka kale su-aalo weydiisato, adigu su-aal isweydiiso. Sidaas darteed yacni markaad joogtayso wadooyinkii hadda aan soo marayno o dhan, markaad joogtayso, yacni chapterka dambe wuxuu gunaanada kuwii hadda aan soo marayno kale, waaba guuleysatay, yacni guushii adigaaba gacanta ku haysid. Marka buuggaanayto intaasuu horta ka kooban yahay, inaa akhriso waa kugula talina. Qaybtan yani halkan page-na wuxuu ka hadlaa yacni qoraaga waxyaabaha ku saabsan. Marka waa kana dalxiiska buugga waa noo dhamaaday. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haye, buug kale oo aad jeclaalayd inaan ku wada dalxiisno isagana nala wadaag, amaba marka xigta anaa noo doori doona buug aan ku wada dalxiisi karno. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.